Laakiin maanta muraayad muraayadda ka gedisan baad gashantay. Waxaan u jeedaa si aad u aragtaa noloshii maanta caalamka oo isbeddeshay. Marka waa inaad ka kortaa waxyaabahan aynu dee ina ragaadiyey oo sida dadka wax bartay aad wax u aragtaa. Markaa muraayadaasu muraayaddaa lagu geliya waxa weeyaan waa inaad ku aragto wixii wanaagsan iyo wixii wax baranaya iyo caalamka iyo aragtidaada oo dhammi dhammaanna isbeddesho. Taas waa ta lagaa rabo. Oo hadal nin weyn Soomaalidu horey u tidhi: saddex midna ma gaadhin, nin gelin ma gaadhin bay dhahdaan, ninna sanad ma gaadhin, ninna weligaaba ma gaadhin. Mid afraad baa ku daraya kolley oo ku jireen: nin gelin ma gaadhin oo ninkaa faras wanaagsan gelin ma gaadhin, ninna ma sanad ma gaadhin oo ninkaa daaqsinsa wanaagsan oo daaqsintiisa iyo sahanka iyo waxanaba sugan yihiin weligaa adigu sanadkaa gaadhi maysa, oo dee abaar iyo wax kasta reerkiisuu ka samata bixiye. Ninna weligaaba ma gaadhin oo ninkaa gabadh wanaagsan ama kaa xaas wanaagsanna weligaa ma gaadhin. Waxaanad gaadhayn oo kale isaguna oonu ku darin ninkaa maahmaahayay berigaa, ninkaa tacliin wanaagsanna weligaa ma gaadhaysa iyo ummadkaa tacliin wanaagsan. Waayo, waxaan u beddelayaa markaa haddana oy tahay ninkii Carbeed, nin Carbeed baa gebiya, wuxuu yidhi: daqaatu lqalbi almar'i qaa'ilatun lah ina alwaqta daqaa'iqu wa thawaan. Garaaca wadnaha ee saa ku garaacaya wuxuu tilmaamayuu ku leeyahay wakhtigaad haysataa waa ilbidhiqsiyo iyo daqiiqado ayaa uu ku leeyahay wadnaha garaacaya. Soomaaliduna waa tii hore u tidhi: wakhtigu waa hilaac ordaya, wakhtigu waa hilaac ordaya. Bal u fiirso, iminkaynu toosno, isla saacad yar kadibna cadceeddaa dhacaysa. Waa sidaa noloshu, daqaaq bay kugu dhaafaysaa. Markaa noloshu waa waxaad ka kasbata. Marka yaa role model ka dhiganaysaa, yaa star kuwa inta xun baynu ka soo qaadanay dadka reer galbeedka, timo si xun loo xiiro, dad si xun u soconaya, laakiin dadka artikalada qoray, dadka wax soo saaray, dadka aqoonta leh, dadkaasaa lagaa rabaa markaa inaad ku tashato. Maanta Ilaahay nooga dhigaa dhibcii dayreed waa kaa dhacay, dhibcii dayreed. Waan rajaynaa inuu dhibcii dayreed bilow yahay. Dhulkaynu haysanana aad buu ballaadhan yahay, resourceka hantida taallaana aad bay u ballaadhantay. Marka dadka iminka bartay agricultureka, beeraha bartay, iyo dadka xoolaha bartay, iyo dadka aqoonta kala bartay, waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Waayo, maanta waxaa lala roorayaa, waxaa laysku haystaa, waa idinka arkay qamadidii caalamku markay tagtay Ukraine, waata maanta Turkigu dilaalayo ee aad aragtay siday tahay, caalamku istaagayba. Yurub waata kululaatay, climate change baa yimi, webiyo badan baa qalalay caalamka, ilaa Carabtuu soo gaadhay. Adduunyadu way si kale u socotaa. Afrikaaba lagu soo duulayaa gooshka dabidii buul. Waxaa laga yaabaa in Afrika la isugu yimaadaba oon dihin oo waxba ka faa'iidaysan weyday oo lagaa qaado aqoontaaba kaad wax ka faa'iidaysaa loo rabaa. Waayo, jaamacadda markaa waxaa u yaalla laba arrimood aan hoosta ka xariiqnay. Markaa berigaanu san wadadna dhisayna waa lala yaabanaa, niman riyoonaya ayaana noo haystay. Laakiin bal hadda waxaan kuu sheegayaa laba arrimood oo kale ayaa maanta sanadka noo yaalla. Midi waxa weeyaan balaynu soo gallo 100-ka jaamacadood ee dunida u horreeya ka mid noqono. Taas waa mid. Ta labaadee taallaana waxa weeyaan maanta dibaddaa loo baxaa, waxaynu qabanaan sheegi doonaa. Dhakhtar baa la doontaa, qalab baan la haynin, waxba badan baan la haynin. Waan ku dambayn doonaa, laakiin waxaan filayaa inaanu maanta dhisayno dhakhtarkii lagaga maarmi lahaa dabadna aanu guntiga u xidhannay oo u soxol duubanay, taana waanu bilownay. Waxaa maanta yaalla waxa weeyaan ee jaamacaddu xaqiijisay maanta 11 kalaas oo uu furay madaxweynihii post graduate-ka loo dhisay. Librarygii jaamacaddu waa kaa socda, aragtana waa kii casriga ahaa, dowladda hoose iyo maayarka iyo ayaa isugu tegay, iyaguna wuu soo baxaya. Databasekiina meel fiican buu marayaa, intii horena way dhammaato, wata lagu shaqeeyo. Laboratorygii madaxweynuhu inoo dhiso afka lagu soo kala qaadayna qalabayntiisi baa ilaa hadda socota.
Ilaa sanadka soo socota wax badanna waa la dhigay. Scholarship sanadkii hore waa inagu u diray 10, World Bank buu lacagta ka bixiyey. Sanadkanay dhammaysanayaan. Waxaan rajaynayaa 10 kalena inuu injineerana inuu qaado World Bank. Sagaal scholarshipa Baxardaar baa sanadkii hore inaga qaado, midi PhD yahay, iyaguna halkaasay ku maqan yihiin. Romania laba arday baa tegay oo ka soo noqday. Saddex ardayna waxay u baxayaan iminka Sebtembartaa bilaabmaysa Sweden, Norway waxay u baxayaan, Spain bay u baxayaan, halkaasay semester ku soo qaadanayaan. Tirada markaa PhD da dabadda ku maqani ardayda jaamacadda waa sagaal PhD. Baxardaar saddex baa ka dhigta, Haramaayana mid baa jooga, Tarki mid baa jooga, Maleeshiya mid baa jooga, laba Sweden bay joogaan, Switzerlandna mid baa u baxaya hadda iyo saddex mastera, insha Allahu tacaala. Waayo, intaanan markaa xagga dambe iyo mahadnaqa soo gebagabaynin, jaamacaddu waxay samaysaa internship bay samaysaa fara badan oo ay shirkadahan iyo jaamacadda dhexdeedana imika waa laga sameeyey. Sad CV-yada u samaysan lahayd, sad qoraallada u samayn lahayd, sad cid ula xidhiidh lahayd, waa ka halkaa ka samaysan oo waa laydinku tababarayaa ee ha ilaabina. Taas waa mid. Internship yaroo dabadda ka soo baxaana wuu jiraa, nambarku ha yaraado, oo sanadkii hore hal inan baa inaga hesho, inantina waa ta DP World bay shaqo ka heshay, way joogtaa imanka. Marka waxaa laydinka baahanya waxa weeyaan, marka lagula soo hadlo ee registrarku kula soo hadlo, idhahdo chance-ka noocaasaan kuu haya ee ma ka qayb galaysaa, oo ama Yuruba ama Africa ama gudaha ama jaamacadda scholarshipa, inaad khasaarin ee haddii aanad doonayn aad tidhaahdo siiya qofka igu soo xiga, waana CGP baa lagu kala baxaya. Intaas waxaan uga baxaya inaan jaamacadaha maanta waa maalintii koowaad ee dad takhasusa oo caafimaada waddankaa dhami uu soo saaro. Waa maalintii koowaad sagaal dhakhtar oo takhasusa oo ay shanilo tahay cardiology, wadnihii, oo ay laba qof oo keliya joogeen waddanka Somaliland, ayaa maanta shan qof oo kale ku soo biireen oo qalin jebinayaan. Waxaa ku soo biiray oo kale shan iyaguna general surgery, qalliinna halka ugu hooseysa bachelor baynu ka taagnay. Arrintaa waxaa mahadiya ka gaadhee qabatay oo guntiga 4 sanaan wadnay, 17-kii baan bilownay, 2017-kii, 4 sanay dhiganayeen. Afartaa sane iminkay qalin jebinayaan ay dhammaysteen. Jaamacadda Istanbul Madaniyaad University baa bixisay qalliinada iyo cardiologyga, waxoo dhanba Turki bay kusoo sameynayeen. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa presidentkii jaamacadda ama rectorkii jaamacadda iyo Professor Orhan oo qeyb weyn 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 ka qaatay. Qalliino badan baa marka Africa laga sameeyaa iyo waxay sameeyeen barnaamij Africa oo dhana ka mid bay noqonay innaguna, ilaa Falastiin bay soo qaadaan. Qalliinada ay barteen iyo takhasuska ay barteen 2 bilood bay Tarki tegayeen. Laba macallinna halkanaa lagu qabtay. Labadii macallinna waan u mahadnaqayaa, oo ninka cardiologyga specialist jooga magaalada, Maxamed Xasan, Doctor Maxamed Xasan, oo halkan naga caawinayay, iyo Doctor Sabra oo iyaduna Yamaniyadoo general surgeryga ahayd. Labadaasaa loo qabtay. Imakana in badan oo kala qaadanaysa. Marka takhasuskii halkana keenaynaa imanka haddii Ilaahay ka dhigo. Jaamacadda aad baan ugu mahadnaqayaa. Rectorkeedi baa jooga, Orhaan baa jooga oo haysta, maxaan ku dhahay, qalliinka kii yaraa assistantkiisii baa jooga. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa kale jaamacadda Baxardaar oy sagaal joogaan, saddex PhD, saddex baa PhD, rag baa soo dhamaystira courseworkii oo halka fadhiya hadda. Jaamacadda Haramaayana aan u mahadnaqayaa, laba iminka sii dhamaynaya oo labaduba halkan ay fadhiyaan. Jigjiga University nagalamay soo qeybgelin, waxay inay noo timaado barnaamijka Switzerland. Jigjiga iyo innaga iyo Switzerland aynu nahay. UNICEF-tana aad baan ugu mahadnaqayaa. Barnaamij weyn ayay keentay oo undergraduate oo lodkii ugu horreeyay markay qalin jebinayaan. Marka stuudiyana halkaasuu ku yaallaa, imika waad ku tababaran kartaan.
Halkanna waxaa ku yaalla qaybtii lagu tababaranayay postgraduate-ku, waa taa meelo dhisay, laboratoryga waa taa lasoo buuxiyey. Waxaa la idinka rabaa waxa weeyaan dee inaad waddanka beddeshaan oo waddanka wax ka qabataan. Environmentka aad ku wax baratay, meeshaad wax ku baratay, lacagta bixin wax yar baa laidinka qaadiyo faraguudkooda ilaa iyo kuwa imika post graduate ka qalinjabiyey waxa maaha. Laakiin environmentka intaa leeg waxaa loo diyaarinayaa ee lug iyo faras loogu taagan yahay dadkii waddankan wax ka qaban lahaa. Ummadahaad aragtiya, dalalkaad aragteen iyo aqoontaad baratay, aqoon baa lagu gaadhay ee reer hebel laguma gaadhin. Wallahi inaan reer hebel meel lagu gaadhayo taasaa ku sheegaya. Bal waxaad qaadataa Soomaaliga intaad record qaadato amaad cajalo qaadato, dadka afka Soomaaliga ku hadlee ilaa Jabuuti ilaa iyo Raas Kambooni jooga ilaa Etoobiya dhexeed jooga, bal dhegayso. Waxay ku wada hadlayaan waa language keliya, waxay ku wada hadlayaan waa aragti keliya. Nin irbad samayn karana kuma joogo. Marka maxay kugu taallaa tacliintaad baranaysa haddaanad intaa waxba qabanahayn? Marka waxay tahay ka imika bartay inanka Facebooka maanta sameeyey ama Googlaha sameeyey ama assignment waa undergraduate, waa da'diina undergraduate weeyaan. Markaasay u fikirayaan waanaad u fikirtaa, laakiin waa inaanu ku hagin oday maxaan ku dhahdaa halkaa iska joogo reer miyi. Hadduu ku hago de waa balaayo. Qisada kuu sheegay waxaa nin baa Maraykan Hargeysa yimi shahaado ka soo qaatay, odayaal maqaaxi ku fadhiyo yimi ayuu yimi. Wuxuuhi waxaan rabaa inaad dowladda ii geysaan. Way is eegeen, weligood nin xafiis galay ma laha, oo annaguna waxaan rabnay in adigu nagaxayseen, maadaanu ku kaxaynaa bay idhahdeen, adiga wax bartay. Marka waxaa la rabaa in arrintaa laga gudbo. Waa taa iminka jaamacadda challenge-ka soo baxaya wuxuu ku xidhan yahay maxaa ku dhahdaye waxaad tahay CGPA ku xidhan yahay. Nin kasta waa kaa helaya, Yurub u baxaya. Intaa arda waxaanu kala dardaarmayna kuwa Romania waana tahriibina, kuwa imanka baxayana waxayna waana tahriibina, la Yurub waaba tan soo noqoteen. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan jeclay xafladna waqtigu kaaga dhicin, social media iyadana waqti kaaga dhicin, oo waddamadii waa lagu baabiye dhow yihiinba. Waa taan ku leeyahay Yurub baa soo socota. Dadkii Yurub degana waa kuwa soo qaxay imika meesha yimi. Qaar baa imika nin halkaa jooga intuu la soo qaado wuxuu yihi waxaan ka yimi Switzerland. Switzerland waraysiisu wuxuu dhahaa ila soo qaadin, intaasoo sanna u jooga. Dee ama waashmaan buu ahaa ama dhulkuu xaadhaya ama internet cafe yar buu haysta. Laakiin maanta sharaf baad leedahay, aqoontaada wax ku qabso. Mana aha ha doonin in lagu dhaahdo shaqadan soo gal, laakiin waa inaad adu abuurtaa, maskax la timaadaa, waa inaad maskax la timaado dadka kacda. Waayo dadkaad aragtay nin waliba isaga abuurta oo ka kacay meesha. Kooxa u abuurta, dadad u abuurta, dowladduna way idin taageeraysaa iyo dadka ganacsatadiiba. Aad baa umahadsantihiin dhammaanba. Waxaan Cabdirashiid Dahabshiil baan ilaabay, aad baan kugu mahadnaqayaa, iyo dadka kale madaxda meesha jooga, Adna guddoomiye jaamacadda Adna iyadana joogta, Jaamac Muuse Jaamac jooga isaguna, dhammaantiin intiina kale waa idiin mahadnaqayaa. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.